Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifitaax Macalin Nuur. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo weliba safiirka UK ee Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Golaha siyaasiyiinta Somaliland ayaa magaalada Muqdisho shir ay ku yeesheen maanta waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu faragelin ku hayo kuraasta gobollada waqooyi ee guddiyada doorashada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo la kulmay wafdi ka socda beesha caalamka. Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa maanta ka kacay goob ganacsiga ku taalla xaafadda Balagsi ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa lagu soo warramayaa in duqeyn xooggan u geysteen marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, intaas waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.